Raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan fariin uga dirayaa ninka magaciisa la yidhaa Ramaax, oo haddii xaggan lagaga yimaado Xamar noqonaya, waa barisaabka wareega. Waxaan leeyahay Ramaaxow, oda asalkaba markaad ciidanka biliiska iyo arrimihiisa ka hadlayso, madaxweynaha qarankee ku magacaabay digriito kugu magacaabay laftiisaad waxu dhimaysaa. Arrimaha ciidankana lama farageliyo. Ciidankaad faragelinaysaa waa kuwa bodyguardkaaga ah, waa kuwii Awdal markaad barisaabka ka ahayd kaa badbaadiyey dilkii. Ciidamadaad faragelinaysaad leedahay waa qabiili. Asalkamana mabay ahayn badda in adigoo barisaabka wareegaato madaxweynuhu dabxuu meesha kugu hayo. Anuu maan garan shakhsiyan. Waa gobolkii shanaad baad maraysaa. Gobolkan maanta aad joogto nin la ydhaa Qabo ayaa tegay isagoo qabaa, wuxuu ka soo noqday isagoo qabyo tiraa. Reer Burcana jawaabta reer Burcaa ku siin inaad biin baan u malaynayaa. Wuxuu ninkaasu qabyo tiray ka soo qabtay gobolka Togdheer, ninka biinaya inuu adigayey ayaan filayaa. Cunsurinimada iyo qabiil iyo qaabkan qabiilka aad u hadlaysana adoo governatoriyaya kuuma qurux badnaa, nidaamka dowladnimona uma wanaagsanaa. Waxaan ku leeyahay bilayska iyo arrimihiisa iyo isku beddelkiisa hawl kuu taalla maaha. Janankan bilayskaad qabiili ku sheegaysidna Somaliland baa kaaga jawaabay. Waa kaa dhisay ciidanka bilayska, waa kaa aad arkayso ee ay maanta brotocool iyo nidaam iyo kala dambayn aad yaabayso ciidanka bilayska, waana kuwa adiga hurda oo jiifa kuu heegana kuna ilaaliya. Marka waxaan ku leeyahay Ramaaxow, magacaaga marka xaggan lagaga yimaado waa Xamare. Dee madaxweynahana waxa u dhimin, madaxweynahay cayb ku tahay markaad sidaasoo kale media la soo istaagayso. Asalkabana dadkii jeelasha ku jiri laabaa tay in Somaliland meel ka mida ama barisa baad ka hadlaysaa in madaxweynuhu kuu magacaabo may ahayn dee gobol dhan oo sheekh iyo shariifba ku noolyihiin. Marka waxaan leeyahay Ramaax, ciidanka kaa Tog Dheer laga soo qaaday iyo kan imika la geeyeyba waa niman ciidana, waa biliis, qabiil ma aha, ha qabyaaladaynin. Waxaan hadalka kaga baxaya, waxaan leeyahay gobolka lagu magacaabay ka tahay bari saabka, bal habiinin. Mar labaad baan kugu celiyay, waxaan ku leeyahay habiinin. Wabilaahi towfiiq.
Raxmaan raxiim. Horta maanta waxaanu halkan doonaynaa inaanu fariin dantiisa ah halkan uga tabino ninka la idhaahdo Ramaax. Waxaanu leenahay walaalo, waxaanu ka hadlaynaa waa dantaada, wanaag baanu annagu kula doonaynaa. Waxaanu jecelnahay inaad madax noqoto ood madax asluub la noqoto, laakiin may habboonayn inaad tii aad Berbere ka samaysay iyo tii aad ka samaysay Boorama inaad tan maanta ku xigsiiso ood Burcana tii oo kale ka samayso, adigoo weliba la dagaalamaya gacantaadii midig. Waxa weeyaan ciidamadu bilaysku ee gobolku waxay la shaqaynayaan waa barasaabka weeyaan. Waa ninka intaa garan waayey mas-uul ma noqon karo. Waxaa kaaga habboonaan lahayd Ramaxow, adigoo shaqa kuu dhaanta tan doonta, waad ku ceebaysantahay meesha. Qofkuna inay damiirkiisu shaqeeyaa fiican. Dantaadaanu annagu ka hadlaynaa, wanaag baanu annagu kula doonaynaa. Meesha aad joogtaana waa Burco. Ku talagal horta oo naftaada u sheeg inaad Burco joogto. Waxyaabo badan baad markii Berbero aad taataabatay oo aad ka samaysay, annagu si fiican baanu kuu garanaynaa. Ilaahayna waa ku ogyahay wixii aad Berbere ka samaysay. Nimankii aad ku samaysay ee biciidana way ku ogyihiin iyaguna, waana reer Burco, way kula taagayn, way kula joogaan. Waxaan ku leeyahay waar asluubtaada iyo dhaqankaaga wanaaji. May ahayn inaad maanta madax noqoto, inaad jeelka ku jirtaabay ahayd. Nasiib darro madax baad noqotay, wayse dhacday, laakiin waxaanu ku leenahay akhlaaqdaada wanaaji baanu ku leenahay.